Codka u hiibi hankagu waa meel mare, Kulmiye codka u hiibi. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hiibi. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hiibi. Habdhaqan weeye adduun xerkeediyo nolosha wacan, nabad lagu hila iyo aqoon baa lagu hagaa. Irtayadu way xuntee, adoon garashada hadlayn amaan hagrashada la lumin, hoodaalaha ku igmanaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, nasoo follow garaya, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inay ka socdano fanaanka Axmed Saki oo hees inaba caadi ahayn usoo qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiyaba usoo qaaday, kuna karbaashaya fanaaniintii Xidigaha Geeska ee horgallada noqday iyo xusbigii huwantaa ee Wadani ayuu ku karbaashaya. Fanaanka Axmed Saki la idhaahdo waxa uu heestaa uu inaba caadi ahayn ku ammaanaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu leeyahy mar kale aynu codkayna aynu siino Madaxweyne Muuse Biixi, ninkii dalka iyo dadkaba usoo dagaalamay ee usoo halgamay. Codkayna aynu siino, aynu dooranno Madaxweyne Muuse Bixi. Heestaasi inaba caadi maaha. Haddii fanaaniinta Xidigaha Geesku ayaamihii ugu dambeeyey heese ay ku karbaashayeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, haddii ay heese kusoo karbaashayeen, markan haddaba iyagii ayaa haddaba heese lagu karbaashaya. Fanaaniintii Xidigaha Geeska iyo xisbigii huwantaaba ee Waddani ahaaba, markan yaa iyagiibaa heese lagu karbaashaya. Xanuunka haddaba, xanuunka ay haddaba heesaha laysku karbaashaya ay leedahay, haddaba u adkaysta. Idinkaa fanaaniinta kicistay ee fanaaniinta Xidigaha Geeska horgaladow, idinkaa kicistay ee u dulqaata. Heesuu sidaasay iskaga soo daba dhacayaan, way soo socdaan heesuhu. Waxaasoo heesaa ee soo baxaya maalimihii ugu dambeeyey waxaa lagu karbaashayay fanaaniinta Xidigaha Geeska ee horgallada noqday ee labalabada boqol ee doolar ka doortay dalkoogii iyo dadkoogii iyo madaxdoodiiyoba qarankoogiiba ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku gafay. Waar ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ka sokow, nabadda aynu maanta aynu haysano iyagaa dhaliyey. Iyaga cid aan ahayn oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaa nabadda u keenay yaa horta ma jirto. Ilaahay ka sokow, nabadda ay maanta aynu haysano iyagaa inoo dhaliyey. Waar ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cay inama cay ma istaahilaan, cay ma geeyaan ciidamada qaranku. Waxaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inooga baahan yihin taageero. Haddaba xisbiga huwantaa ee Wadani iyo fanaaniinta Xidigaha Geesku waxa uu Xidigaha Geeska lacag uu ku siiya habeen iyo maalin cayda ciidamada qaranka iyo cayda Madaxweyne Muuse Bixi. Sidaas oo ay tahay haddaba yaa xisbiga Kulmiye lagama hayo ereyo caya oo lagu caayayo xisbiga huwantaa ee Wadani, lagama hayo. Isaga Cabdiraxmaan Ciro lacagtii waxaa ka dhamaysay fanaaniintii Xidigaha Geeska. Waxay Soomaalidu hore ugu mahmaada, nimaan hadhow tolo ku bixin karin hoygaaga yaanu kaa saarin. Yacni nimaan adiga hadhow toolo tunka kugu qaadan karin yaanu ku xambaarin, hoygaaga yaanu kaa saarin. Haddaba fanaaniinta Xidigaha Geeska hoygoogii waxaa ka saaray xisbiga huwanta ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro musharaxa u yahay ayaa ka saaray. Soomaalida hore waxay ku mahmaada, lama huraan waa caws jiilaan, biyana meel godan bay iskugu imaataan. Madaxweyne Muuse Bixi 7da sane ee soo socotana isagaa dalka madaxweyne kasii ahaanayeen. Xidigaha Geesku iyo albaabka madaxtooyada geli maaya, mamnuuc bay ka ahaanayeen Xidigaha Geesku. Lama maqlayo Xidiga Geeska sidaa uu dheydkoogu dhacay iyo sidaa iminka dhasbiinka loogu daray iyo sidaa iminka loo ilaaway ayuunbaa loo ilaawaya. Waxaa li libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. Waar xukuumadda lacag bay ka qaadanayeen, bajad bay ku lahaayeen. Mar kastoo ay xukuumaddu yaa miisaaniyadda la kordhinayana, iyaga miisaaniyaddooda waa loo kordhinayay oo way qaadanayeen. Iyagu waxaasoo lacaga ka qaadanaya. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay keeneen inay xusbi yar oo macaarada oo huwana oo xaggaa iyo Soomaaliya u janjeera in ay dabada ay geliyaan, ay u heesaan, ay u niikiyaan. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Baa labalabada boqol ee dollar ayaad ugu niikiseen. Soomaalida horey ugu mahmaada, Af wax cunay xishooy, af wax cunay xishooy, ammaanna afkaaga ayaa ugu horeysa. Markaa 200 ee dollar ee xusbiga huwanta ay siiyeen ayay ku ammaaneen, waxaanay ku caayeen ama ay ku caasiyeen qarankoogii, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku caayeen, ku caasiyeen. Ma waxbay tararsadeen mise waxbay seegeen? Fanaaniinta ee Xidigaha Geesku waxna may kororsan, ya muxuunbay seegeen. Dalka markuu Madaxweyne Muuse Bixi doorashada ku guuleysta 13-ka Noofembar, bal waynu arki doonaa halka ay maraan fanaaniinta Xidigaha Geesku, halka ay maraan iyo halka ay ku biyo shutaan aakhirka waa la arki doonaa. War annagu huwan ma dooran karno, codkaygana ma siinayno. Dad Xamar dabada ku wata oo habeen iyo maalin u ololeynaya oo lacagtii Xamar ay ku socoto, annagu dooran mayno. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu, war codkayga annaga xaqu leh, Alla iyo ciddaanu jecelahay baanu dooranna, ama Muusaanu dooran ya ama Faysal Cabdilwaraabaanu doonana, ya kaanu jecelaanu dooranna. Annagu shacabkiisoo midna codkayga annagaa ikhtiyaar u leh. Laakiinse maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dooranayaan nin maanta dalka iyo dadkaba hogaamin kara oo maanta noqon kara hogaamiye saxa oo maanta xagga Somaliland looga soo dhici karay. Maanta Somaliland kor ma usii qaadi karaa? Halkay maanta Somaliland levelka ay taagan tahay kor ma uga sii qaadi karaayo? Ninkani ma u qalmaa Somaliland? Madaxweyne Muuse Bixi haa, Somaliland u qalmaa inuu 10 sano oo kale ama 20 sano oo kale dalka madaxweyne kasii hadana wuu qalmaa Madaxweyne Muuse Bixi. Waayo, Madaxweyne Muuse Bixi cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan qaaq buu kaga siiyey. Ninka maanta heer soo gaadhsiiyey Soomaaliya waxa weeyaan inay Masar u yeerato, Jabuutina kaga yeersiiyey Etoobiya badayada qaado. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi halkuu maanta inuugu jiro iyo meeqaamku maanta uu Somaliland gaadhsiiyey, horta Ilaahay unba og. Maanta nin kale haddii ahaan lahayd uu maanta Somaliland madaxweyne ka ahaan lahay, ber hore ku burbur lahay. War Madaxweyne Muuse Bixi balayd, dagaalkii Laascaanood baa lagu riday, jabhadii baa buurta Gacanlibaax lagu saaro oo ciidamaa lagu laayay buurta Gacanlibaax, oo madaxaa lagaga istaagay, oo Booramaa la doonaya in lagu kiciyo, oo Ceergaabaa la doonaya in dagaal laga rido. Balayd, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey xusbiga huwanta ee Wadani. Dabada waxaa ku wadata Soomaaliya. Qof dabada Soomaaliya ku watana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo isku duuban ma arki karaan. Bal waxaan idiin hayaa heesta fanaaniinta Xidigaha Geeska lagu karbaashay ee uu qaadayo fanaanka Axmed Seki. Ya bal in yar heestaas ila daawada.
Kulmiye codka u hiibi, hankagu waa meel mare, Kulmiye codka u hiibi. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hiibi. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hiibi. Habdhaqan weeye adduun xerkeediyo nolosha wacan, nabad lagu hila iyo aqoon baa lagu hagaa. Irtayadu way xuntee, adoon garashada hadlayn amaan hagrashada la lumin, hoodaalaha ku igmanaya.
Weydinka arkay, waa fanaanka Axmed Saki oo heestaa ku karbaashaya fanaaniintii Xidigaha Geeska iyo xusbigii huwanta ee Wadani. Waxa uu leeyahay mar kale codka aynu siino Kulmiye. Waa nin Madaxweyne Muuse Bixi, waa mujaahid dalka usoo halgamay, dadkana usoo halgamay, dalkanna usoo dagaalamay. Mar labaad aynu doorano. Haddaba xusbigii huwanta ee Wadani iyo fanaaniintii Xidigaha Geeskuba iyagaa kicistay, ha u dulqaataan. Heesuhu ayaamihii ugu dambeeyey way iska soo laba dhacaya. Haddii uu badaaragsan maa waqtiyadii ugu dambeeyey iyo ayaamihii ugu dambeeyeyba heesa ay ku karbaashaysay ama ay ku caayisay Madaxweyne Muuse Bixi, markan way bilaamatay. Markan way bilaamatay in qarankeena la daafaco, in ciidankeena qaranka la daafaco, in la daafaco madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in la daafaco Somalilandba way bilaamatay. Fanaaniin fanaaniin kama qiimo badnaa, waa la heesi karaa. Abwaaniin abwaaniin kama badnaa, abwaaniintuna way samaynayaan heesaha inaba caadiga ahayn ee lasoo wado ee loogu talagalay in lagu karbaasho xusbiga huwanta ee Wadani iyo fanaaniinta horgallada noqday ee tuugta noqday ee dhuuni raaca noqday ee labada 200 ee dollar ku niikinaya iyo qaadka yar ee uu dhiiliya u qaadayo xusbiga huwanta ee Wadani. Jaadka loo qaadayo Xidigaha Geeska ayay ku niikinayaan. Xidigii Geesku way ilaaweenba qarankii dhannaaba ay u soo heesayeen, ay daafici jireenba way ilaaweenba. Alla niyo waxaan hunguriga la idhaahdo weyna, bahalkan hunguriga la idhaahdo xoog weyna. Waxaa lihi lacagta Soomaalida haddii bulaacadka gasho way ka dabagelayaan.
Fanaaniintii Xidigaha Geesku lacagtii waxay ka gashay xusbigii huwantahay Wadani, waa kuwaa la dullaysanayo. Hees soo qaada waryaa, soo saara hees. 200 baa doonaysa, haa, hees soo saara hadda, sameeya. Haye, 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 waa kuwaa sameynaya. 200 bay qaadan, way qayilayaan, haddana hees kale sameynayaan. Waa dulli. Waxay dhaha af wax cunay xishooy, af wax cunay xishooy. Fanaaniinta Xidigaha Geesku lacag way ka cuneen xisbiga huwanta ee Wadani, mana hadli karaan. Waa laga adagaya imika fanaaniinta iyo Xidigaha Geeska horgalada, waayo lacag baad naga cunteen, hadda noo haysta, noo nikiya weeyaan, kabaha noo dhaqa, haddaad doontaan zuuligaba biyaa raaciya. Baashan lacagtan la idhahdo xoog weyna, baashan lacagta laguu sheegaya way xoog weynta, walaalkaa run bay kaa kacaynaysaa baashan. Fanaaniintii Xidigaha Geeska laba 200 baa saa loo hor qaado, walaq walaq walaq. Dowladdii way u gambiyeenba, xukuumaddii dhanneed baabay ku keeneen inay dabadaasaa ugu soo kala qabteenba, saasay ugu soo waaxeenba. Haddaba fanaaniinta Xidigaha Geesku iyagaa fanaaniintii Somaliland kicistaye ha u dulqaataan, kama qiimo badna. Qof kastaaba uu fanaan uu heesi karaa, laakiinse heese kale macaan baa la kala qaadi karaa. Iminka wiiga kan soo socda heesihii ugu macaanaabaa soo baxaya, uguna khatarsanaa lagu karbaashay fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo xisbiga huwanta ee Wadani lagu karbaashayo ayaa soo baxaya. War Somaliland maanta waxay nooga baahan tahay hiil. Maanta Madaxweyne Muuse Bixi maanta wuxuu nooga baahanyay inaynu codkeenna 13-ka Noofembar aynu ugu hiilino, oo aynu uga hiilino maanta xisbiga huwantahay ee Wadani. Fanaaniinta horgalada noqdayna waxaanu leenahay Madaxweyne Muuse Bixi is come back. Marka uu soo noqdo ka xaabxaaba xamaamta ina soo gurta. War hadday tahay mid markii koowaad channelka YouTube-kiina soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeena Yaala Cabdulla idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.